Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay suduwihii hore ee Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay komishankaasi Salme Cabdirasaaq Xasan. Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, shaqaalaha komishankaasi ee gobolka iyo mudan kale oo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sacaade Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdixakiin Sayid oo ka mid ah shaqaalaha komishanka Solnak ee gobolka, iyagoona ka markhaati kacay waxqabadkii iyo dadaalkii ay gelisay muddadii ay xafiiska joogtay isuduwihii hore komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka Nimco Cabdi Xasan, sidoo kalena soo dhaweeyey isuduwaha cusub ee komishankaasi Salme Cabdirasaaq Xasan.
Suduwaha cusub Salma waan soo dhaweynaa. Salma, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaa madasha suduwayaasha, gaar ahaan gabdha ahaan baanu kusoo dhaweynaynaa. Runtii markii Nimcana laga bedelay waan yar xanaaqnay, balse maadaama gabadh gabadhna lagu bedelay, runtii waan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawowno. Waxaanu ka mid nahay wasaaradda cadaal ahaan toddobada wasaaradood ee sida gaarka ula shaqeeya Solna. Nimco waxaan ku aqaanaa karti, aqoon, yacni dadnimo. Intaanu wada shaqayn jirnay walo inooga soo horeysay isuduwanimada, runtii waxa weeyaan gabadh aada u karti badan, akhlaaqiyan, dhaqan fiican. Aad arkaysa sometimes inay creator tahay huno lacalahu khayr insha Allah, halkaa meel ka sareysa waanan markasta waynu wada joognaa.
Isku duwihii hore ee komishanka xakamaynta HIV-ga Nimco Cabdi Xasan iyo isku duwaha cusub Salma Cabdirasaaq. Isku duwe Nimco waxaan leeyahay, insha Allah waxaan ku rajeynayaa meeshan meel ka khayr qabta, meeshan meel ka khayr qabtaan ku rajeynayaa. Muddo dheer baa nala soo shaqaysay, si fiican baad shaqaalahaaga maxaa ula soo shaqaysay, shaqooyin badan baad soo qabatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meeshaasi meel ka sareysa. Isku duwe cusubna waxaan leeyahay Salma Cabdirasaaq, soo dhowo isku duwe, wada shaqayn fiican insha Allah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay isuduwihii hore komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan oo ka sheekaysay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogtay iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay komishankaasi Salme Cabdirasaaq Xasan.
Anuu runtii markii laygu wareejinay xafiis maan lahayn, dee garab garab taaganna maan lahayn, sidii xilka laygu wareejiyaa laygaga tegay. Laakiin waxaad igaga nasiib fiican tahay maanta xafiis, shaqaale anigiyo ku garab taagan intaba kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waxyaabahan qabano waxaa kamid ah wacyigelin sida IDPS oo kale aan ka sameynay, dadka xanuunka la nool baan u sameyn jirnay, macalimiinta, culimaa diinta. Waxyaabaha kale aan qabtay waxaa kamid ah inaan daryeel u fidino, raashin aan siino dadka xanuunka la nool. Sidoo kale waxaan iska iskugu xilqaami jiray inaan ciidahoo kale aan dhar guddoonsiino wixii Ilaahay naga karansiiyo. Waan uga mahadnaqaya walaalahaygii muxsiniintii igala qeyb qaadan jiray oo ay ugu horeeyaan Camuud Foundation oo naga caawin jirtay daryeelka raashinka. Waxaan intaa ku dari lahaa xafiisku inuu dee carqalado badan iyo anuu markii aan imiday waxaan la kulmay carqalado badan. Xafiis ma jirin, shaqaaluhu lix qofay haayeen. Alxamdulilah, hadda xafiis qalabaysan baa jira aan ku wareejin doono insha Allah. Shaqaaluhu 46 qof weeyaan. Salmana mar labaad iyo mar koowaadba kusoo dhawow baan ku leeyahay. Hal dardaaran baan walaashiina siin lahaa inay ka warhayso mar walba dadka xanuunka la nool, maadaama dad ay yihiin nugul, mar walba la takooro, inay si gaara u eegto gabadhnimo walaalnimo ku jirto.
Waxaan aada horta ugu mahad celinayaa walaashay Nimco oo mataqaanaa hayaankaas iyo geedigaas mataqaanaa muddada muddo xileedkeeda soo waday. Halkan waxaad ka arkaysaa quruxda iyo kartideeda ay mataqaanaa usoo gaadhsiisay maanta halkaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa tii halkaa kasii qaaday ee meel qurux badan gaadhsiisay inaan noqdo biidnillah, idinkuna inaad igu ducaysaan. Ilahayna waxaan ku weydiinayaa meel ka khayr qabta meeshan inuu Ilaahay mataqaanaa kuugu bedelo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Isduwii hore waxaan leenahay wixii aad qabatay waxaad u qabatay dalkaaga iyo dadkaaga, Ilahay baan kaa jaaysiinaya. Intii qabatayna way muuqan doontaa taariikhda qori haddii la yidhaah. Isduwa cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow xafiis ka diyaarsan sidii kii hore ay la wareegtay markii hore Nimco. Dee waxaan leeyahay haddii wada shaqayn fiican insha Allahu tacaala. Kolley howl baa inoo taal, hawshuna un baynu ka wada shaqayn doonaa haddii la yidhaha, isduwayaashiina hore usii joogay iyo isduwa cusub ah.
Ilahay idinkiina waxaan ka rajeynaya inaan wax badan wada qaban doono haddii Alla yidhaah dhowaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.